Raggii Soomaaliyeed musiibaa ku dhacday. Kii wax yar jeybkiisu ay soo galaan siyaasadda wuu ordayaa. War siyaasadda balaayaa taalo, isqabqabsiyaa yaala, tuugaysiyaa yaala, ummaddaa lagu boobaa, danta guud baa lagu boobaa, ummad waxba looguma qabto. Nin maanta kursiga uu ku fadhiya Ilaahay uga cabsanaya waa yaryahay, boqolkii waa hal. Intaas waxaan ku soo gunaanadii inkaarta ragga Soomaaliyeed u gaarka ah. Aabe iyo hooyo maanta waxaa ka warqabo gabdhaha, adeer iyo abti waxaa ka warqabo gabdhaha, masaajida, dugsiyada, danta guud, fuqarada, hooyooyin Soomaaliyeed baa wax ku bixiya. Carruurtaa laygugu soo duceeyo, aabbe iyo hooyaan u bixiyey. Masjidu Taqwa maalinkaan soo ma dhignay ilaa iyo hadda Cabdiraxmaan Suuley ayaan rag ka haynaa. Bulukeytiga shaqaaluhu ay daldalayaan iyo shamiidada oo ku celcelinaynaa hooyooyin Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo halkaa Allahu Rabbulcaalamiin dejiyey, carruur Ilaahay ku siiyey ayaa masjidka u kacay. Bulukeytigiyay bixiyeen, shamiidadiiyay bixiyeen. Waxaa lagu shaqaynayo waa hantidoodii, waa lacagtoodii. Hooyo kasta oo masjidka xoolaheeda wax ku dartay, muraadkii ay lahayd Allaha ku siiyo, gurigeeda wixii ka xanuunsan Allaha ku caafiyo. Hooyooyin Soomaaliyeed baa daboolay baahidooda, Allaha daboolo, aamiin dhaha, baahidooda Allaha daboolo. Waa gogosha masjidka. Gogosha masjidka si looga qayb qaato waa 9 qofood oo min $500 ah. Gogol qurux badan oo lagu sujuudi karo. Addoonku goormuu Ilaahay u dhow yahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa sheegay: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun. Gogashaa ka qayb qaado, Qur-aanka ha lagu akriyo, ha lagu ictikaafo, ha lagu rukuuco, ha lagu sujuudo, waalidiintaa u niyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Talaadaa, 26-ka Shawaal 1447 Hijri, waafaqsan 14-ka bisha afaraad sanadka 2026-ka. Saacaddu waa 6:57 oo subaxnimo ah. Waxaan furaynaa shaqadii shubkii minaaradda masjidka, Masjidu Taqwa. Bulukeytiga shaqaaluhu ay daldalayaan iyo shamiidada oo ku celcelinaynaa hooyooyin Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo halkaa Allahu Rabbulcaalamiin dejiyey, carruur Ilaahay ku siiyey ayaa masjidka u kacay. Bulukeytigiyay bixiyeen, shamiidadiiyay bixiyeen. Waxaa lagu shaqaynayo waa hantidoodii, waa lacagtoodii. Hooyo kasta oo masjidka xoolaheeda wax ku dartay, muraadkii ay lahayd Allaha ku siiyo, gurigeeda wixii ka xanuunsan Allaha ku caafiyo, diintooda Allaha ku barakeeyo, deeqdooda Allaha ku barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro, insha Allahu tacaalaa. Shaqadiina way noo furan tahay. Saakay shaqadii noo bilaawatay aroornimo iyo subaxnimo, hadda oo saacaddu ay soo gaartay 3dii galabnimo oo gow ah ayay noo dhammaatay. Haweenka Soomaaliyeed, dalku markuu burburay, dowladdii dhexe markay burburtay, qoysaska Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin haweenka Soomaaliyeed. Aabe iyo hooyo maanta waxaa ka warqabo gabdhaha, adeer iyo abti waxaa ka warqabo gabdhaha, masaajida, dugsiyada, danta guud, fuqarada, hooyooyin Soomaaliyeed baa wax ku bixiya. Carruurtaa laygugu soo duceeyo, aabbe iyo hooyaan u bixiyey. Masjidu Taqwa maalinkaan soo ma dhignay ilaa iyo hadda Cabdiraxmaan Suuley ayaan rag ka haynaa. Raggii Soomaaliyeed musiibaa ku dhacday. Kii wax yar jeybkiisu ay soo galaan siyaasadda wuu ordayaa. War siyaasadda balaayaa taalo, isqabqabsiyaa yaala.
Tuugaysiyaa yaala, ummaddaa lagu boobaa, danta guud baa lagu boobaa, ummad waxba looguma qabto. Nin maanta kursiga uu ku fadhiya Ilaahay uga cabsanaya waa yaryahay, boqolkii waa hal. Intaas waxaan ku soo gunaanadii inkaarta ragga Soomaaliyeed u gaarka ah. Jaayga aad u jeydaan, ciidda aad arkaysaan ee shaqaaluhu ay soo daldalayaan, ragga dhalinyarada ay muruqmaalka ay xoogsada, hooyo Soomaaliyeed baa bixisay, keligeed baa bixisay. Masjidka maanta waxaa socodsiiyey shamiidadiisii, bulukeytigiisii waa hooyooyin Soomaaliyeed. Diintooda Allaha barakeeyo, deeqdooda Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Baahida Masjidu Taqwaa waa gogoshii masjidka, baahi kale ma jirto. Hooyooyin Soomaaliyeed baa daboolay baahidooda, Allaha daboolo, aamiin dhaha. Baahidooda Allaha daboolo. Waa gogosha masjidka. Gogosha masjidka si looga qayb qaato waa 9 qofood oo min $500 ah. Gogol qurux badan oo lagu sujuudi karo. Addoonku goormuu Ilaahay u dhow yahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa sheegay: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun. Gogashaa ka qayb qaado, Qur-aanka ha lagu akriyo, ha lagu ictikaafo, ha lagu rukuuco, ha lagu sujuudo. Waalidiintaa u niyo, hal qof baa waalidkii u sadaqay kara. Ka faa'iidayso, shaqadii way noo xiran tahay. Masjidku waa gogol la'aan.